Turkiga laftigiisa caawa fadeexad buu la circiiraya, sababtoo ah Turkiga qiimihiisi baa hoos u dhacay. Waxa uu dunidii isu tusay oo uu Itoobiyaankii isu tusay oo annaga laftigeennu Soomaalidu aan u aragnaa caawa in uu yahay dilaal ku dadaalaya neefkaas labada nin dhex yaalla in la iibsado. Wadahadalladu ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxay ku duulayeen joog aada u sarreeya, 45,000 oo fiid ayay duulayeen, sida luuqadda ay adeegsatay dowladda Turkiga, wasaaradda arrimaha dibaddu ay adeegsatay. Fadeexado waaweyn baa ka dhacay shirka. Itoobiya waxay soo bandhigtay dukumentiyo aada u fara badan, MOU-gii Somaliland la saxeexatay marnaba in aanay ka bixin. Waryaahe, war nimankii muwaadiniinta ahaa ee Daaroodmeeye, nimankii Mareexaan ee muwaadiniinta ahaa ee wadaniyiinta ahaa, yaa aaway nimankii? Horta Itoobiyaanka naga afgarta. Way Allah kariim nidhi oo Rabbi saakhini nidhi oo Allah inoo dhiiba nidhi oo Ilaahay waxayna siiye nidhi oo orda naga hor dhaqaaqa nidhi oo way soo taagan yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku lafaguri doonaa caawa wadahadalkii Turkigu uu ku dhexdhexaadinayay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Xabashida oo ku fashilmay kuna burburay, iyo fadeexado iyo fashilaad ka soo baxday wadahadalka inta lagu guda jiray iyo 48 saacadood in ka badan ka socday dalka Turkiga wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo imbiraadoriyadda Xabashida ee Itoobiya, kaasi oo markaasi la isku haystay amaba laga wada hadlayay isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ay hore u kala saxeexdeen. Haddaba shirkaasi isaga ahi fadeexad buu ku dambeeyey. Shirkii isaga ahaa wuxuu ku soo dhammaaday, marka la isu wada geeyo, fashil buu ku soo dhammaaday iyo tuugsi iyo baryootan iyo yaa Alla waxsiiyey, yaa Alla waxsiiyey. Oromada ma maqli jirta? Oromada oo guryaha ku wareegta, salaada subax guryaha soo garaacda, yaa oo la yidhaahdo Rabbi saakhini, la yidhaahdo yaa Alla waxsiiye, lacag ma haysaan? Maya, ma hayno lacag, yaa lacag ma hayno. Canjeelo ma haysaan? Haddaba bisil hayahoo labadan xabo. Shirkii isaga ahaa laba xabo canjeelaana waa lagu waayay, laba xabo canjeelaana haba yaraatee waa lagu waayay. Haddaba fadeexad baa ku soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladdan hadda joogta iyo madaxweynihii kasii horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intaba fadeexado waaweyn oo dhulgariir ah ayaa ku soo baxay. Nimankii horta Turkiga ahaa haynoo dambeeyeen fadeexadaha Soomaalida dowladdooda kusoo baxday iyo fadeexadda iyo baryootanka 70 iyo dhowr saacadood ay guriga hortaagnaayeen Itoobiyaanku, haynoo dambeysa taas. Nimankii Turkiga ahaa horta xalay waxay isu dhigeen ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay waxay isu dhigayeen, mataqaanaa, gumaystaha saddexaad, gumaystaha labaad, gumaystaha labaad in ay yihiin oo ay horena u ahaayeen. Ma odhanayno, ku adkaysan mayno inaynu dowladda Turkiga ahee markaasi aynu ku sheegno gumayste, aynu ku sheegno xilligii weliba dunida afar meelood oo saddex meelood ay ka talinaysayna ay ahayd dowladda keliya ee Islaamka ah ee markaasi ugu dambeysay, dowladdii Islaamka ahayd ee ugu dambeysay ee dunida Islaamka iyo caalamkaba xukumaysay ay ahayd. Odhan mayno gumayste ayay ahayd, balse calankeedu wuxuu ka taagnaa, calanka Turkigu waxa uu ka taagnaa Muqdisho, Baraawe, Warsheekh, Boosaaso, Berbera, Bullaxaar, Xiis iyo Maydh, yaa Saylac. Bariga Africa meeshii lagu xukumi jiray waxay ahayd waddankeenna ahayd.
Bariga Africa. Weliba Turkigu toos inooma xukumi jirin innaga. Dhallinyaradu ma yaqaanaan taariikhda waddankooda, taariikhda dalkooda ma yaqaanaan. Inta badanna bugaag uu gumaysta inoo soo raray ayaynu akhrinaa, oo waxa weeyaan ah ama galbeed u janjeera ama bari u janjeera, oo fikrado waxa weeyaan markaas wax qarbudaya ah ayaa inta badan laynagu soo raraa oo aynu markaa akhrinaa. Haddii aynu waxa weeyaan diinta ku badbaadi jirnayna, hadda laftigeeda waxaa laynoo soo waaridaayoo laynoo soo raraa fikrado aad iyo aad u ad adag oo waxyaalo badan ay la socdaan. Aada u faragelin mayno diinteeda. Calaa kulli xaal, wuxuu isu dhigay ninkaasi inuu yahay gumaystihii labaad ee dunida ka talinayey, afar meelood oo saddex meelood ka talinayay dunida, adduunka ka taliyey ee xukumay inta qoraxdu ka soo baxdo iyo inta ay markaasi ka dhacdo, inta ka dhexleh badankeedaba dunida. Wuxuuna markaas muujiyey horta isaga laftigiisa, Turkiga laftigiisa halkaa fadeexad baa ka soo gaadhay. Turkiga laftigiisa caawa fadeexad buu la circiiraya, sababtoo ah Turkiga qiimihiisi baa hoos u dhacay. Waxa uu dunidii isu tusay oo uu Itoobiyaankii isu tusay oo annaga laftigeennu Soomaalidu aan u aragnaa caawa in uu yahay dilaal ku dadaalaya neefkaas labada nin dhex yaalla in la iibsado. Neefkaas labada nin dhex yaalla ee la baayacaya, lagu gorgortamayo, in la iibsado ayuu 99% markaas ku dadaala. Turkigu waxa weeyaan waa dowladihii waaweynaa ee islaamka ahaa ee la gumaystay, ee la burburiyey, ee ciqaabta badan loo geystay, ee dadkooda la gaadhsiiyey xataa in diinta islaamka laga masaxo. Laba fikradoodba, mid ku soo duushay iyo mid markaasi ehelkooda ahaa oo ay isku markaasi ahaayeen cid isugu xigeen oo lugta u qabatay ha ahaato. Turkiga waxaa loo colaadiyey horta Carabtaa colaadisay, waana dowladdii islaamka ahayd ee ugu dambeysay ayaa aawadeed iyo xukunka ayaa loo colaadiyey. Nimanka Carabta ah weligaa waxaad arki doontaa, Carabta weligaa waxaad arki doontaa iyagoo neceb Beershiyaanka, Turkidana iyagoo neceb aad arki doontaa. Labaduba waa laba boqortooyo weeyaan, waa Turki iyo Faris, labaduba laba boqortooyo oo Turki iyo Farisa weeyaan. Waxa laysku nacayo, waxa laysku dilayo, waxa lagu kala baydhayo, waxa lagu sii kala jeesanayo waa xukun iyo lacag un weeyaan iyo dhaqaale. Calaa kulli xaal, wadahadalladu ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxay ku duulayeen joog aada u sarreeya. 45,000 oo fiid ayay duulayeen, sida luuqadda ay adeegsatay dowladda Turkiga, wasaaradda arrimaha dibaddu ay adeegsatay. Sidoo kale waxaan wejiga isa siinaynin labada wasiiro arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Xabashida ayaan marnaba iyagu wejiga isa siinaynin oo kala dadbanayay, waana loo kala dab qaadayay inta ugu badan. Itoobiyaanka horta hadda hunguri baa ku jira, hunguri weyn ayaa ku jira, laakiin mid ka warwari mayno. Dad Soomaali ah iyo dal Soomaali ah intay soo weeraraan taaka ka mid ah ama fartaa in la eg, fartaa muggeed oo ciid ah inay dhul Soomaaliyeed ka qaataan ama ay waxyeeleeyaan, horta waa habeen xalay tegey. Sababtoo ah iyaga ayuu wuxuu ku tegayaa qiimaha ay ku bixinayaan qiimo bilyaarkeed ka badan. Waxaa la isku dili doonaa oo dagaalku ka qarxi doonaa oo ay xabaddu ka dhici doontaa Dirdhaba, Ayshica, Nagiile iyo xuduudaha ay Soomaalidu leeyihiin ku leeyihiin Boran iyo Oromo. Yaa xataa Canfarta nagnagle ayaa hoosta lasoo gashan doonaa, sababtoo ah Soomaalidu abidkeed inta Soomaalidu haddii ay moodayaan maanta inay burbursan yihiin oo dadka Soomaaliyeed maskaxdooda damage uu gaadhay.
Oo ay moodayaan burburkan ay 30-kan sano ku jiraan inuu halis weyn u keenayo. Abidkoodba dowlad may lahayn. Ma Soomaali baa dowlad lahayd iyo ismaamul? Weligoodba dowlad ma lahayn. Xoolo dhaqatay ahaayeen, dowladdoodu xoolay ahayd, statekooda iyo jamhuuriyaddoodu mid madax bannaan oo free ah oo xor ah yaa ayay ahayd. Cid walbana saasay kula dagaalamayeen. Dee haddii laysgumaysto oo layska xoog batana, dee nin waliba halkii uu kaga jiray gumaysiga unbuu ka gelaya. Ninaan la gumaysanoo madoowi ma jiro, wuu yiri. Sidoo kale fadeexado waaweyn baa ka dhacay shirka. Itoobiya waxay soo bandhigtay dukumentiyo aada u fara badan, saxeexyo dowladda federaalka ah ee ay leedahay bay soo bandhigeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka joogtaa heshiisyo ay la gashay ayay soo bandhigeen. Tii ka horreysay ee Farmaajo heshiisyo ay la gashay oo afar dekadood ah, oo laba ay waqooyi tahay, labana ay koonfur tahay. Afartaa dekadood, dekadi ay tahay Saylac, mid kalena ay Berbere tahay, ta kalena ay tahay meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Hobyo yaa ayay Itoobiyaanku soo bandhigeen. Warnimaya, waxaan oo dhan baanu haynaa, idinkaa marna lumaya, marba wax saxeexaya, marba dhabtayada ku soo dhacaya, marba annaga waxa weeyaan geedaha noo beerbeeraya. De waa ninkii Farmaajo. Farmaajo geedihii uu ka beeray shalay, uu ka beeray Addis Ababa, Itoobiyaanku may soo haweysteen mana ay hungureeyeen dhulka Soomaalida, sababtoo ah waxay ogyihiin waxa ku maqan dhulka ku maqan bay ogyihiin. Sagaal gobol baa ku maqan oo gobol waliba uu leegyahay toddobadii gobol ee xoroobay uu leegyahay. Dalkii xoroobay, labadii gobol ee xoroobay waxaa ka ballaadhan oo ka weyn dalka ku maqan Itoobiya ee ay gumaysiga ku haysato 160-ka sannadood ay gumaysiga ku haysato. Sidoo kale difaacii ugu adkaa ayaa la isu galay, dagaalkii ugu qadhaadhaa iyo difaacii ugu adkaa ayaa la isu galay. Horta Itoobiya waxay difaac ka xidhatay in aanay ka bixin MOU-gii Somaliland la saxeexatay. MOU-gii Somaliland la saxeexatay marnaba in aanay ka bixin. Haddii ay ka baxasana, in ay hesho beddelkiisa oo ah maritime ama marinbiyood ay hesho ay u madax bannaan tahay oo iyadu ay leedahay, ciidankeeda iyo ganacsigeeda iyo maraakiibteeda iyo bayskeeda ciidamada badda ahi bay ka howlgalaan. Haddii taas la waayo, waa saddex qodob oo adadag. Haddii taas la waayo, in ay dowladda federaalka ahi fuliso, u fuliso afartii dekadood ee uu Farmaajo u saxeexay. Shalay soo lama lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wax iibsaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa gaadhigii ka furtay candhadii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa gaadhigii indhihii ka furtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hebelkii. Waryaahe, war nimankii muwaadiniinta ahaa ee Daaroodmeeye, nimankii Mareexaan ee muwaadiniinta ahaa ee wadaniyiinta ahaa, yaa aaway nimankii? Horta Itoobiyaanka naga afgarta. Way Allah kariim nidhi oo Rabbi saakhinii nidhi oo Allah inoo dhiiba nidhi oo Ilaahay waxayna siiye nidhi oo orda naga hor dhaqaaqa nidhi, oo way soo taagan yihiin. Yaa dee la hadla, idinkaa geedaha u beeri jiree. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, saaxiib bayaal, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.